Isbuucani filimada lasoo turjumay waxaa ka mid ah filimka Shershaah 2016-dii, filimkaasoo ah filim Kannada ah. Filimkan waxaa director ka ah Pradeep. Filimkan waxa uu dhacayaa hal habeen, wuxuuna ka dhacayaa inta u dhexeyso Karnataka iyo Kerala. Gudaha saldhig boolis ayaa waxaa ka jira musuq maasuq, cabsi iyo siro badan. Markii sarkaal booliis ah si lama filaan ah loo dilo, xaaladda waxay isku bedeshaa jahwareer iyo baaritaan adag. Inta uu habeenku socdo, booliska kala aragti duwan, dambiilayaal iyo dad siro qarinaya ayaa isku dhex milma. Qof walbana waxa uu leeyahay dano gaar ah, taasoo lagu raadinayo runta. Filimkanina waxa uu si weyn ugu dhex hadlayaa musuq maasuqa ka dhex jira booliiska iyo dadka caadiga ah, sida ay ugu dhibaatoonayaan markii ay cadaaladdu lunto. Filimkani labaad waa filimka System, filimkaasoo ah majaajilo ay jilayso jilaayada weyn ee Sonakshi Sinha, iyadoo markaasi garsoore ka ah, iyo jilaayada kale ee Jyotika. Filimkan waxay ku matalaysaa magaca Neha, waana qareen aada u awood badan, waxayna doonaysaa inay mar walba ku guuleysato dacwad si ay magac ugu yeelato nidaamka garsoorka. Intii ay shaqadeeda wadatay ayay la kulantaa Sarika oo ah qoraa maxkamadeed, kaasoo kasoo jeeda qoys sabool ah. Labadooda waxay kasoo kala jeedaan nolol aada u kala duwan. Markii dacwad dil iyo musuq maasuq ku lug leh lagu furo, waxay ogaadaan in dadka awoodda leh ay saameyn ku leeyihiin maxkamadda iyo booliska. Iyagoo raadinay runta ayay bilaabaan inay ka hortagaan dad awood badan oo isku dayaya inay qariyaan caddeemo muhiim ah. Filimkan wuxuu xoogga saarayaa cadaaladda iyo musuq maasuqa, dadka taajiriinta iyo kuwa saboolka, sirta maxkamadaha iyo dagaal lagu raadinayo runta. Filimkaasina wuxuu ahaa filimkeeni labaad. Filimkeeni saddexaad waa filimka Apex, wuxuuna ka hadlayaa haweeney aada u jecel halista iyo safarada adag. Kadib murugo qoys oo ku dhacday, waxay go'aansataa inay keligeed u baxdo duurjoogta Australia si ay maskaxdeeda u dejiso. Laakiin safarkeedii wuxuu isku bedelaa dagaal nolol iyo geeri ah markii ay la kulanto nin degan oo la yiraahdo Ben. Markii hore Ben wuxuu u muuqdaa qof caawinaya, balse Saasha waxay si tartiib u ogaataa inuu yahay ugaarsado khatar badan oo dadka ku dila duurka. Wuxuuna bilaabaa inuu dabagalo, dabana u dhigo, islamarkaana uu ugaarsado sida xayawaan oo kale. Saasha waxay ku qasbanaataa inay isticmaasho geesinimo, xeelad si ay nafsadeeda uga badbaadiso buuraha, webiyada iyo ugaarsadahani daba socdo. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Jaitley, filimkaas oo ah filim Telugu oo nuuciisu yahay filim dagaal iyo majaajilo shactaro iskugu jirto. Filimkanina waxaa director ka ah Ritesh Rana. Sheekada filimkan inta ugu badan waxay ka dhacaysaa diyaarad rakaab ah oo ka socota Dubai kuna socota Kochi ayaa noqota goob ay ka dhacaan dhacdooyin aada u waalan. Gudaha diyaaradda waxaa saaran maalqabeen baxsad ah oo lagu magacaabo Barajabati, waxaana daba jooga sirdoon iyo kooxa hubeysan. Dhanka kale, nin xusuustiisa luntay oo si lama filaana usoo kacay diyaaradda dhexdeeda, ma garanayo cidda uu yahay amaba sababta uu halkaas u joogo. Marka sheekada sii socotana ayaa la ogaadaa inuu ku lug leeyahay sir khatar badan oo bedeli karta wax kasta oo markaasi socda. Filimka intiisa badan waxa uu ka dhacayaa gudaha diyaaradda, waxaana ku badan majaajilada qosolka ah, rasaaso iyo siro qarsoon. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filmadan isbuucan idiin soo turjinay. Iyagoo af Soomaaliya ku turjuman waxaad ku daawan kartaan appka Stream Next iyo TV-ga Fanpage.